Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka muuqaalka ciyaaraha xilidan kale aad kaga barateen aad ka daawataan Rejo Sports TV oo maalinimo Sabdiya. Taarikhdan waxay ku astaysan tahay 8-da bisha koowaad ee January sanada 2022-ka. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: Manchester United ay dib usoo cusbooneysiiyeen xiisaha u qabaan ciyaaryahanka khadka dhexe ee reer Serbia iyo Lazio, Sergej Milinkovic Savic, oo 26 sano jira. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha, saaxiib yaal, aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid noqonaya Liverpool iyo Manchester City oo ku loolamaya daa'irka reer Spain iyo Barcelona Gavi oo 17 sano jira, Philippe Coutinho oo dib ugu laabtay Premier League, gaar ahaana geeda Villa Park, iyadoo la midoobaya ciyaaryahankii hore ee Liverpool kasoo wada ciyaareen Steven George Gerrard oo hogaamiyaha Aston Villa. Ciyaaryahanka qadka dhexe ee Brighton of Albion Bissouma waxa uu xiise ka helayaa nadiga West Ham United ah oo doonaya in Bissouma ee gacanta ay kusoo dhigaan. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha, saaxib yaal, aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya tababara Arsenal Mikel Arteta waxa uu meesha ka saaray wararkaa sheegay in Arsenal ay dib usoo celiyaan Jack Wilshere oo haatan tababar la qaata xidiga Arsenal. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha, saaxib yaal, aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya naadiga magaala xeebeedka Spain ka dhisan ee Sevillana waxay Newcastle United u sheegeen inaysan diyaar u ahayn in ay iibiyaan ciyaaryahanka reer Brazil ee daafaca ka ciyaaraya Diego Carlos. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha, saaxiib yaal, aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Barcelona ayaa noqotay naadigii ugu dambeeyey ee lala xiriiriyo ciyaaryahanka daafaca dhexe ee Chelsea ee Germany Antonio Rudiger. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha, saaxiib yaal, aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Franck Kessie, ciyaaryahanka Ivory Coast iyo AC Milanna waxuu wadahadal la furay Real Madrid, iyadoo dhowr kooxood ciyaaryahanka adeegiisa ay danaynayaan. Manchester United waxay iskaga hareen racdadii ay ugu jireen ciyaaryahanka weerar ka ciyaara ee Borussia Dortmund iyo qaranka Norway Erling Haaland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa barnaamijka muuqaalka ciyaaraha, saaxiib yaal, kaga bogan doontaana, oo saxiixyadii dhacay, Coutinho oo ku biiray Aston Villa iyo Philip Berg saacadaha soo socda Rome ay soo bandhigaan Ainsley Maitland-Niles, Trippier oo cag dhigtay Newcastle United. Anigoo Xasan Cabdillahi ayaa barnaamijka idin saar halkaan idinkala socodsiinaya. Waan mar kale barnaamijkii muuqaalka ciyaaraha ee Rejo Sports TV. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn barnaamijka muuqaalka ciyaaraha maanta oo Sabdiya. Qodobadii aad daawateen haddii aan ku bilaabana, Manchester United ayaa dib usoo cusbooneysiyey xiisaha ay u qabaan ciyaaryahanka qadka dhexe reer Serbia Lazio Sergej Milinkovic Savic oo 26 sano jira. Calcio Mercato waxay ku waramaysaa in tababaraha Manchester United Ralf Rangnick uu doonaya in qadka dhexe ee Manchester United uu xoojiyo inta lagu guda jiro daaqada kala wareega ciyaartoyda bisha January. Manchester United ayaa lumi karaa qadka dhexe ee Paul Pogba, inkastoo Manchester United ay ka shaqaynayaan in Pogba ay kusii celiyaan horyaalka caanka ee Barclays Premier League. Sergej Milinkovic Savic ayaa muddo dheer lala xiriirinaya Manchester United, iyadoo naadiga shayaadiinta cas ee Manchester United aysan shaacin qiimaha Lazio ay kaga doonayaan Sergej Milinkovic Savic inay kusoo qaataan. Isla amuuraha Manchester United ayaan ku guda jirnay ee Manchester United ayaa doonaya in Paul Pogba ay ka dhigaan ciyaaryahanka ugu mishaarka badan xirfadlayaasha ka xamaasho horyaalka caanka ee Barclays Premier League. Paul Pogba ayaa loo bandhigay heshiisa gaari ku kacaya 500,000 oo lacagta giniga toddobaadkii. Ciyaaryahanka reer Faranse oo 28 sano jira ayaa galay bilooyinkii ugu dambeeyey qadaraaskiisa masraxa riyada ee Old Trafford, waxayna Manchester United ay doonayaan in qadka dhexe ee Faransiiska iyo Manchester United Paul Pogba ay kusii celiyaan geeda Old Trafford, iyadoo Pogba oo ka cagajiidayo in United-ka uu kusii sugnaado. Ciyaartoyda Manchester United qaarkood ayaana ku qanacsaneen falsafada tababaraha Manchester United ee Ralf Rangnick, iyadoo Cristiano Ronaldo oo dalbaday haddii tababaraha shaqada sida kumeel gaarka loogu magacaabay reer Germany Ralf Rangnick oo noqonaya tababaraha joogtada ee Manchester United oo ka fiirsanaya joogitaankiisa geeda masrax riyada ee Old Trafford. Bruno Fernandes ayaana kamid ah xidigaha kale ee doonaya inay United-ka iskaga caraabaan. Dhinaca kalena, naadiga West Ham ayaa waxay kula biireen xiisaha Bissouma loo qabo ciyaaryahanka Brighton of Albion Aston Villa. Aston Villa iyo naadiga West Ham ayaa ku loolamaya qadka dhexe ee Mali Bissouma. Ciyaaryahanka 25 sano jirka ayaa kamid ah xidigaha ugu wanaagsan qadka dhexe ee English Premier League, waxaana haatan ciyaaryahan ku maqan yahay waajibaadka xulkiisa Mali oo ka qayb galaya koobka qaramada Africa oo sanadaani Ay martigelinayaan dalka Cameroon 9-ka bisha maalinta beriya ayaana tartankaasi daaha laga rogaya. Arsenal tababarooda Mikel Arteta ayaa meesha ka saaray wararka warbaahinta England ay warinayaan Jack Wilshere Arsenal ay dib u soo celinayaan. Tababaraha Arsenal Mikel Arteta ayaa meesha ka saaray wararkaasi oo ciyaaryahanka oo tababar la qaadanaya xidiga Arsenal. 30 sano jirka reera England ee Jack Wilshere oo haatana wax kooxa aan ka tirsaneen ah ayaa tababar la sameeyay xidiga Arsenal, iyadoo Arsenal ay ka tageen ciyaaryahanka qadka dhexe ee Ghana Thomas Partey oo aaday koobka qaramada Africa, iyadoo xulka Ghana oo ka mid yahay xidigaha matalaya. Ciyaaryahanka faraacinada Masar Mohamed Elneny oo Egypt aaday iyo koobka qaramada Africa. Lokonga oo qadka dhexe ka ciyaaraya Granit Xhaka ayuu sheegay tababara Arsenal Mikel Arteta in qadka dhexe u haystay ciyaaryahan qadka dhexe Arsenal ay xiisanaya bisha January daaqada kala wareega ciyaartoyda inta lagu guda jiro. Ashley Maitland-Niles ayaa ku dhow Roma in oo ku biiro dhamaystirka Roma maanta gelinka dambe la dhamaystiro, iyadoo ciyaaryahanka wax walba labada dhinac ay isku afgarteen. Majalada Calciomercato ayaa ku rumaysa Ashley Maitland-Niles inuu gaaray caasimada dalka Talyaaniga ee Roma, iyadoo saacadaha soo socda Roma warbaahinta usoo bandhigayaan in 6 bilood ama Arsenal ay kaga soo qaateen Ashley Maitland-Niles. Dhinaca kalena, Manchester City iyo Liverpool ayaa waxay ku loolamayaan da'yarka reer Spain iyo Barcelona Gavi. 17 sano jirkaana wacdaraha ka dhigaya akademiyada Barcelona ee La Masia, haatanna loo soo dalacsiiyey qaybta koowaad ee Barcelona, ayaa waxaa haatan ku loolamaya kooxaha u tunkuweyn horyaalka caanka ee Premier League. Liverpool ayaa doonaya in dhanka mishaaraadka ay kusoo jiitaan Gavi oo ka tirsan Barcelona. 17 sano jirkan ayaa loo arkaa mid ka mid ah xidigaha soo kacaya kubadda cagta soo baxaya marka loo eego farsamada ciyaaryahanka uu leeyahay Gavi, iyadoo macalinka Barcelona, ciyaaryahaankii hore ee Barcelona iyo Spain Xavi, u arko mid ka mid ah xidigaha Barcelona sanadaas soo aadan ee Barcelona ee koob ay ku guuleysan karaan. Gavi waxaa haatan Liverpool ay doonayaan in 80,000 oo lacagta geniga sterlinka toddobaadkii ay jeebka ugu ridaan. Waxayse loolan kala kulmayaan Pep Guardiola oo maamul Manchester City oo doonayo daayarka reer Spain ee Gavi inuu usoo dhaqaajiyo giditaada iyo Manchester City. Dhinaca kalena, Arsenal ayaa waxa ay weli ku raadi joogaan weeriyaankii bedeli lahaa ciyaaryahanka reer Gabon ee Pierre Emerick Aubameyang. Tababaraha Arsenal ayaa doonaya in weeryahan dheeraada Arsenal ay la soo socdaan, iyadoo daayarka reera England ee Nketiah oo ku dhow yahay inuu ka baxo giida Emirates Stadium. Alexandre Lacazette ayaa gelay bilooyinkii ugu dambeeyey heshiiskiisa geeda waqooyiga lana dhacday ee Fly Emirates, waxaana Arsenal haatan si weyn loola xiriirinaya ciyaaryahanka reer Serbia iyo Fiorentina Dusan. 21 sano jirka reer Serbia ayaa ka mid ah weeryahanada ugu halista badan horyaalka dalka Talyaaniga ee La Calcio. Gunners tababarooda ayaana raadinaya weeriyaankii bedeli lahaa Alexandre Lacazette oo weli mustaqbalkiisa aan la webin Emirates, iyadoo Pierre Emerick Aubameyangina Arsenal gebi ahaan shaxda laga saaray kadib markii maamulka Arsenal ee isku dhaceen ciyaaryahanka Gabon, ka oo haatan ku maqan waajibaadka xulkiisa Gabon oo kaga qaybgelayo koobka qaramada Africa, African Cup of Nation, oo maalinta beriya ka bilaabanaya dalka Cameroon. Ciyaaryahanka qadka dhexe Cote d'Ivoire iyo AC Milan Franck Kessié waxaa wadahadal la furay Real Madrid. Qadka dhexe ee naadiga AC Milan Franck Kessié ayaa lala xiriirinaya kooxaha u tukuwen qaaradda Yurub. Real Madrid ayaa haatan lagu soo waramaya, sida majalada AS ay baahisay, in wadahadallo wakiilka ciyaaryahanka oo la furay Real Madrid. Liverpool iyo Chelsea ayaa ka mid ah kooxaha Premier League xiiseynaya iyo Manchester United inay ciyaaryahankaas adeegiisa gacanta ay kusoo dhigaan. Laakiin warkan soo baxay Calciomercato iyo AS ay baahiyeen ayaa meesha ka saaraya xiisaha kooxaha Premier League ee Franck Kessié oo haatan Real Madrid wadahadal la furay. Intaa ayaan saaxiib yaala kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii muuqaalka ciyaaraha maanta oo Sabdiya. Anigoo Xasan Cabdilaahi ah ayaa barnaamijka idiin saaray, halkaan idinkala socodsiinayay. Farsamadii kameradana Liibaan ayaa kaga mahad celinaya. Dimintaa kulmi doona, macnala.